Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Sidaad aragtaan, virus xooggan baa ku furanba ciwaankan, dadka xataa way daadanayaan markay daawanayaan. Waan arkaa Lafta Gareen iyo Iiraan ayaan ka warramaynaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Hindo Cosoble ayaan u jeedaa oo beryahan macnii la waayay, iyaduna dhabsadeeda hergabaa igu dhacay, dadkoo dhan waa la kala tuuray, hadha hadha weye waay. Walaalayaal, Iiraan ayaan ku hormaraynaa marka ugu horreysa. Iiraan cawada 205 gantaal oo balistic ah ayay ku soo tuurtay Israa'iil. Xaalad deg degaa la geliyey, garoommadii baa la xiray ilaa iyo Talaabiib, caasimadda Israa'iil. Laakiin gantaalada inta ay soo tuurin ka hor way sii sheegtay, waxay tidhi: "War hooy, qajaaraan soo tuuri rabaa, ogaada, ogaada, ogaada." 205 gantaal ay soo tuurtayna digaagad duqowday oo Israa'iili xataa kuma dhaawacmin. Hadda ma fahamtay? Marka waa sababta aan u soo qoray caawa Iiraan oo qajaar soo tuurtay haddana mar kale. Marka waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego, ha isku daalinina, wakhti badan ha isaga dhuminina. Barnaamijkan waa barnaamij la isla ogyahay. Aniga hadde sensiiraan idinla hadlayaa, waxba wakti badan meeshaasi ha ku dhuminina. Ma arkayse wixii Lubnaan ka dhacay samirsiin ayaa lahaa, iyaga iyo atooraha lugeeya way isla ogaayeen, shalayba macnihii isla meel dhigeen. Marka hadda macnihii waxa meediyaha ama idaacadaha ka socdaa, hurdayaysan hurdo la-aan idinku ridin. Dagaal saddexaad oo adduunka wuu dhici doonaa haddii la nool yahay, laakiin kan hadda ma ka bilaabanayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka qajaar la isla ogyahay weeye macnihii, waana loogu talagalay. Ma arkayse macnihii haye, waan jiraa, waan jiraa, way isla shaqeeyaan dadkan. Intaas ka badan macnihii ma rabo wakti inaan ku dhumi, anaaba waktigaygaaba ciriiri ahba inaan macnihii Iiraan iyo arrimaheeda intaas aan ku dhumiyo, maya, ma doonayo. Adigana wakti ha isaga dhuminin, waa kuwa kuwaaninaya. Amaa dadka fiyuga raba ee Soomaaliga, wariyaal baa jira, u daawo, wax weyn maaha. Laakiin nuqdadda hadda tan waxa weeye waa qajaarkii, waa la isla ogyahay. Ma arkayse macnihii samirsiin ayaa lahaa. Ismaaciil Haniyaa la dilay sidaad og tihiin. Ma arkayse Lubnaan wixii ka dhacay waad og tihiin. Marka adoo weerar qaadi rabaa, waa ku soo weerarayey, haye ogow, 100 xabbaan kugu soo ridayaa yaahe. Haa, adduunyada meel ay ka jirta anu ma aqaan. Hadda ma fahmaysaa? Saas waay. Marka hooyooyinkeenna Soomaaliyeed ee sharafta leh, inta afkeena taqaana, iyo aabbayaasheena Soomaaliyeed, lacagta moobeelada ay ku shubanayaan waxaa weeye iyagaa u baahan, wax kale ay ku daawan lahaayeen. Marka meeshaasi wakti ha ku dhuminin, anaa ku dhahaya. Qajaar waay, qajaar waa ka gudbaynaa. Maya, macallinka lugeeya, tani waa xaalad cusub. Fiiri, Cumar Shucayb ninkay dhahaan waa xaalad cusub uu yidhi. Anuu ma cusba kuma dhihin, aniga xaaladdan ma cusba kuma dhihin ilaa haddaya. Adaa yidhi macnihii tani waa xaalad cusub. Ani xaalad cusub ilaa hadda kuma dhihin. Sooyaalka haddaa gadaal ugu noqotidna, muslimiinta ilaa iyo Tataarkii Masar keliya laga soo reebay, Farisiyiinta meel ay muslimka ka difaaceen ma ii sheegi kartaa haddaysan iyagu la goynin?
Yani waaqaca inaa u noolaataa la rabaa. Adiga ma og tahay? Adiga waaqaca u noolow. Soomaalida ma og tahay qiyaaligoodaa badan, xoogo xamaskaa nagu badan, dad fawdaan nahay, hubsiinadeenna way fududdahay, baaritaankeena wuu yar yahay. Ma arkayse Soomaalida hadda aqoon-yahanka iyo inta shaarka wata aqoon-yahankaa yar, shaatiga inta wadataa badan oo aqoon-yahan macnihii shaati macnihii ka dhigtay. Qof walba hadda PhD buu qaatay. Soomaalidii waad u jeedaa, madaxweyneena Soomaaliya ugu horeeya PhD waa haystaa. Weligiis NGO ku jiray. Goormo PhD da barasho ma rabta miya iyadu? PhD da Farmaajo uu waalan yahay, macnihii naag uu furay uu macnihii PhD saas maa lagu diyaariyaa? Yani PhD da ayaa macno badan. PhD da qaarna in la gadan karaa Soomaalidu weli ma oga, moogta. Jaamacadduna inay derbi tahay ilaa hadda ma oga. Jaamacaddu inay derbi tahay ma oga. Marka qiira jabaanka xoogaho, walaalayaal, teenna horta aan ka fakarno. Hadda ma fahmaysaa? Annagaaba meel teeni ula, annagaa hadha hadha xaalkeena u yahay, annagay xisaabta nagu xun tahay. Soomaaliya ma jiri doontaa 50-ka sane ee soo socda mise ma jiri doonto? Xisaabteenna wallahi meeshaasay taagan tahay Soomaaliyey, believe or not. Macnihi ha noqonin Xamsihii u ooyey reer macnihii Xamaas, haddana Luul Abdicasiis oo hoostiisii lagu gubay qubuuraha lala baxay ka hadli waaye. Ha noqonin sidaas. Macnihi waaqaca iyo xaqiiqada u noolow. La dareen baan nahay reer Falastiin, xanuunka nahaya sujuuddaan uga ducaynaa, hilbaheenni weeye, dulmiga waan u jeednaa. Laakiin ma runaa rabtaa? Walaalahoodaa dhunta ku dhegay. Masaarida hadda naloo soo wado hubkan ay soo dejinayso, yaa 1 kiilo oo beriisa uma ogola Falastiiniyiinta. Maxaa idinka qaldan? Walaalkaa wax ma siin kartid isagoo dhimanaya, nafta ay ka baxayso, biyo yar afkiis kuma shubi kartid ay feermeeyeen. Damiirkaasi ma ku siinaya haddii lagu dhaho ka waran walaashaa oo nafta ka baxaysa biyo afka uguma dhibcin kartid, irsaaqad afka uma saari kartid? Ma ahniyaa xabad inaad siisid, irsaaqad ma siin kartid ilaa annaga aan u ogolaano. This what's going on, unhumanity. Waxaan bani aadanimo ma ahan. Shuruucdii Geneva Convention ay kasoo horjeedaa oo macnihii protection garaynayay ama protectionka siinayay caruuraha innocentiska, qaxootiga, ma arkaysa, macnihii qofka political asylumka ah, macnihii xuquuqda dagaalka, goobaha macnihii cibaadada, goobaha taariikhiga ah, shuruuca qoran adduunka. Marka si kastoy ahaataba, horta ma arkaysa qiiro jabaanta aan iska yarayno annaga. Horta teeni aan fiirino. What about ours? Teeni balka waran. Annaga ma sii jiri doonnaa mise annagaa lumi doonna for the next 50 years? Ma jiri doontaa ummad ahaan Soomaalida? Fiiri, hal qodob oo nin weynaan kuu sheegaa, naag weyna ku dar. Soomaaliya iyo Soomaali ayaan kala qaadaynaa. Soomaali waxay u baahan tahay, haddaa i fahmi kartaan, madaxweynaha Soomaaliya uma baahna oo daacad ah. Soomaali waxay u baahan tahay maanta la jooga marxaladdan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ayay u baahan tahay. Intaas haddaa kala saari karin, ha ka hadlin Ciraaq, ha ka hadlin Iiraan, Falastiin ha ka hadlin. Fiiri, mar kale aan kuugu celinayaa. Soomaaliyada laguu sheegaya afar xaafadood waaya. Soomaalina way ka ballaaran tahay. Meesha aan kaala hadlaya iska fahan. Soomaali waxay u baahan tahay aabbaha madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed bay u baahan tahay. Dadkii 60-kii dastuurka qoraayay, kuwa hadda noo jooga way ka caqli badnaayeen. Wixii ka harayna waa la dilay ama waa la buusay. U fiirso hadalkayga, u fiirso. Soomaali uma baahna madaxweynaha Soomaaliya 1000 jeer hadduu daacad yahayna karti leeyahay. Soomaali waxay u baahan tahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Maanta ma og tahay Soomaali iyo Soomaaliya inay kala wen yihiin? Soomaaliya iyo Soomaali in ay kala wen yihiin ma og tahay?
Do you know that? Layli baan idin dirayaa. Soomaali iyo Soomaaliya yaa weyn? Soomaaliya iyo Soomaali yaa weyn? Wax yaraan kuu fududaynaa. Waxaa laga yaabaa carruur qurbaha ku dhashay ama ku barbaaray inay jiraan. Firi, Soomaali iyo Soomaaliya, Soomaali baa weyn, Soomaaliyaa yar. Sbaceka Soomaaliya ay ku fadhido ayaa ka yar sbaceka Soomaalidu ay ku fadhido. Soomaaliyada laguu sheegaya waxay ku fadhidaa Gedo, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose oo Aalta Jubba la isku dhihi jiray, Banaadir, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Nugaal, Bari, Sool, Sanaag, Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdal oo Baki xarunteedu ay tahay. Soomaaliyada laguu sheegayo waa intaas, laakiin Soomaali way ka ballaaran tahay. Kabishi mise ma fahmin? Soomaali way ka ballaaran tahay. 11 gobol iyo Diri Dhabo Adhisabo hoos tagta, almost 15 gobol oo malaayiin ku nool Soomaaliyaa jira. Jabuuti oo baroo bar ah, halka milyan Soomaaliyaa jira, haddaysan iyaguba u badnayn. Canfarta xataa Soomaali waa asalkooda, bad adii laguma sheegaayo. Kenya nus oo nus Soomaali waaye. Ilaa iyo Tanzaniaan jirnaa jasiiradaheenna, ilaa iyo Yemen aan jirnaa, Suqadra. Soomaalidu iyo Soomaaliya, Soomaaliyaa yar, Soomaalidaa badan. Soomaalidaasi badan oo dhanna meelaha ay ku kala jirjiraan, maca kuwa shanta qaaradood jooga, carruurteenna iyo xaasaskeenna ay ka mid yihiin, waxay u baahan yihiin Soomaaliya nin hogaamiye uma baahnee, waxay u baahan yihiin aabbe naxariis badan, madaxweyne daacad oo dhab ummadda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Taasaana keentay dastuurka in lagu qoro Soomaali meel walba ay joogto in loogu yeero dalka Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud isma oga wuxuu madaxweyne u yahay Soomaalida, Soomaali Itoobiya joogta. Waa madaxweynaha ummadda, ummaddii Soomaaliyeed bay soo gelayaan. Caqliga kor u qaad. Yani xaafadahan annagaa isburbursanayn xagga iska dhig. Warmadii baa tahay, Carabna ma tihid, adaa ka daba dhuqdhuqleeya. Afrikaan toosanna ma tihid. Hadda ma fahmaysaa? Wecel bay kuu yaqaanaan Afrikaanka, because adigaa dhahayaba cunsuriyadaada waa jareer. To be honest, Soomaalidu waa madi danteedu aan garanaynin. Soomaalida Jabuuti joogtaa in uu Xasan Sheekh madaxweyne u yahay ma garanayo. Soomaalida Kenya ku lamaanan Xasan Sheekh inuu madaxweyne u yahay ma oga. Booska Villa Soomaaliya ninka tagaa waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Isagana wuxuu ku fakerayaa Raxaweyn seen u laayaa, Daarood seen u laayaa. Caqligiis intaasuu maray, sideen wax u boobaa, gabadhaydii bacyaa loo xiro. Hadda ma fahmaysa? Calooleyda heblaayaa laga boobo, ma arkaysa? Macnihi Cali Gaaf kor ha noqdo, macallin dhiblaaw dhulka lala galo, harti abga. That's very very bullshit. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii ummadda Soomaaliyeed caawa waxaan u sheegayaa marxaladda hadda aan ku sugannahay. Waxaan soo marnay waa soo marnay dal iyo dibad, shanta qaaradood. Aan baadi goobno madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, aan raadino hadduu caqli jiro. Dunida sidii la isu cunaayo waad aragtaan. Dagaalka saddexaad ee adduunkana in dusheena uu ka dhacaanba ka baqaya aniga. Kii koowaad iyo kii labaad waa ka badbaadnay, waa ka fogeyn, laakiin markaan sida ay wax u socdaan, markaan cajaladda aan fiiriyo, meesha hadda aan joogno inay ka bilaaban doontaan umalaynaa, biyaha inay soo huri doonaan intaan dhulka la soo gaarin, biyaha oo holcaaya inayna soo gaaraan aan ka baqaya.
Marka Soomaalida reer hebel iyo reer hebel intaan iska dayno, mana dayn karnee, bal aan raadino madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, diir naxaaya, aabbaha ummadda Soomaaliyeed ah, u dhimrinaaya dadkan wareeray, jiraday, ma arkayse macnihii jawiga uu ka wareeray. Macnihii qof Soomaali maanta waxay rabtaa qof u dhimriya. Qof kastoo Soomaaliya uu bisil yahay. Ani runtaan kuu sheegaya, afartaa tuugada xagga jooga marka laga reebo, Afrika tag, Aasiya tag, Yurub tag, meel walba tag, qabiilkooda ha ku qufulnaado iyo qabyaaladooda, laakiin dadku way bislaadeen, waxayna doonayaan ummadda Soomaaliyeed wax u dhimriya, nin geesi ah oo qabyaaladda ka taga, oo ma arkayse macnihi dul yeesha, yaa sidii Qudus oo kale markii Tataarka macnihii muslimiinta uu u dhammayn rabay, nin baa u soo baxay, Caynu Jaaluud kula dagaalamay, saldanadana waa laga dishay. Laakiin mar haddii muslimiintii uu badbaadiyey, Tataarkii u jabiyey, haddii la dilay no problem, shahiid waay, isla muslimiintaa dilay, kursigay ka dishay. Marka ummadda Soomaaliya maanta waxay u baahan yihiin qof u dhimriya, way dhiban yihiin. Hadday tahay Soomaali Galbeed, Soomaalida joogta, hadday tahay NFD, hadday tahay kuwa Jabuuti jooga, dhammaantood Xamar bay soo dayayaan. Xamar waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. This you have to know it. Marka intaas aan baadi goobno, meeshaasna aan ku faatixaysanno. Wixii intaas ka soo haraa, walaalka hadduu dulmi samaynayo diid, jooji, ma arkayse ummadda ha laysku soo celiyo. Aan baadi goobno madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Hadduu rabo Hawiye ha noqdo, aniga ahaantaydii, hadduu rabo Daarood ha noqdo, hadduu rabo Dir ha noqdo, hadduu rabo Danwa, laakiin han yani Digil Mirifle ha noqdo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed aan raadino. Nin aabbo u noqon kara Soomaali meel walbay joogto, u dhimrin kara, uruurin kara, u naxaaya oo geesina ah, yaa sumcaddii iyo karaamadii soo celin kara, macnihii agoontan dabamadow soo ururin kara, isku soo celin kara, ma arkayse ummaddan baaba'day raadiya, aan raadino qodobkaas isaga.